يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية كما أمركم بذلك في كتابه الكريم، حيث قال ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab uu u soo dejiyo addoomihiisa, kitaabkii u dembeeyey, aakhiru lkutub. Wuxuu inoo soo diray rusushii iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray kii u dembeeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ka dhigay khaatima alambiyaai waarusul. Ilaahay baa inoo sheegay nebi isaga ka dambeeya inaanu jirin. Maadaama uu xaalku sidaa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay shareecada uu u soo dhiibay Nebi Maxamed iyo kitaabka uu ku soo dejiyey mid dhammaystiran dhinac kasta oo laga eego iyo si kasta oo loo dhigo. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala diin dhammaystiran inuu inoo soo dejiyey. Diintaasi oo qaybaha iyo dhinacyada nolosha dhinacaanay ka hadal waxa ay ku hagaagayso iyo axkaamta ay leedahay midnaba aan ka tegin. Waa diinu alcaqiida, wa diinu alcibaada, wa diinu alaxkaam, wa diinu alakhlaaqi waasuluuk. Waxaa ku dhan caqiidooyinka iyo iimaaniyaadka saxda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey in la aamino, qalbiga lagu gunto dhammaantood. Cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado faral iyo sunne wax ka maqani ma jiro. Ashiyaadu waxay axkaam leeyihiin, xalaal iyo xaaraan wax ka dhimani ma jiro. Qaabka uula dhaqmayo addoonku Rabbiga subxaana wa tacaala abuuray iyo qaabka uula dhaqmayo khalaa'iqda kala duwan ee malaa'ig leh, bani aadam leh, xayawaanaad leh, waxay diintani ka tagtay haba yaraatee ma jiro. Ilaahay baa inoo caddeeyey shumuuliyata hada addiin, diintani inay tahay diin dhammaystiran, nolosha qofka bani aadamkaana qodob ay ka tagtay haba yaraatee aanu jirin. Qaala Allahu subxaana wa tacala fi kitaabihi alkariim: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimowba, salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo geerideyda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, axkaamna u yeelay. Cid Ilaahay la wadaagtaana ma jirto. Dhammaan noloshayda oo dhan Ilaahay baan subxaana wa tacaala muslim ugu ahay oo aan ugu hoggaansamaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaab tilmaamay kitaabka Qur'aanka ah oo ah masdarka iyo isha koowaad ee sharaa'icda iyo axkaamta diinulislaam ay ka soo maaxday, ka soo fusho. Ilaahay baa tilmaamay Inuu Ilaahay u soo dejiyey shay walba inuu caddeeyo. Ilaahay baa sheegay arrin kasta xukumkeeda iyo xalkeedu inuu kitaabka Qur-aanka ku xusan yahay, sida ugu fiicana addoomaha u danta adduun iyo aakhirabana inuu caddaynayo. Qaala Allahu subxana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa arrinta u toosnaanta badan, u hagaagsan, u wanaagsan, u faa'iidada iyo manfacada badan. Masale gaara lama sheegin, waa fii jamiici masaa'il alxayaat, arrimaha nolosha oo dhan weeye. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi ajmaci aayati fi kitaabih: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Aayadda kitaabka Ilaahay ka mida waxaa ku dhan wanaag oo dhan. Ilaahay waa waajibiyey wanaag oo dhan, ama shay sunnaabuu ka dhigay, ama shay mubaaxa oo addoomaha loo fasaxay. Xumaan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u diiday. Fakulu maa amara Allahu subxaanahu wa tacaala bihi fahuwa cadlu wa khayru wa manfacatu wa fiihi salaaxu alinsaani fi اdunya walaakhira, wa kulu ma naha Allahu canhu fahuwa sharu wa fasaadu wa dararu fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, caqiidada noocaasi waa caqiidada ay tahay qof kasta oo muslimi inuu aamino in diin lislaam caqiide ay ugu filan tahay, oo diinulislaam cibaado ay ugu filan tahay, oo diinulislaam dhaqaale ay ugu filan tahay, oo diinulislaam siyaasad iyo xukum iyo maaraynta nolosha ay ugu filan tahay, oo aanu jirin qodob diintan ka maqan oo ka dhiman. Qofka ictiqaada inuu jiro wax diintan ka dhiman oo meel kale laga doonayo, mabaadi kale iyo ictiqaadaad kale, hada laysa bimu'min. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam rumaysan maaha kaas. Qofka sidaasoo kale aaminsan diinulislaam inay tahay diin dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan axkaam u yeeshay, sida loo maaraynayana caddaysay, laakiin inna diinta ka qaadanaya, inna meelo kale ugu arooraya, kaa iimaankiisu ma dhammaystirna, islaamnimadiisuna waa dhaawacan tahay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kitaabka qayb ka mida miyaad rumaynaysaan, qaybna miyaad ka tegaysaan? Iimaanku caqiide baatina iyo camal daahiroo muuqdo labadaba waa leeyihi. Qofka qayb ka mida rumeeye, qaybna beeniya, aayadda waa soo gelaya. Qofka qayb ka mida ku camal falaya, qayb ka midana si badheedha u khilaafaya isagoo garanayo og oo loo sheegay, waa soo gelaya. Oo camalkiisuu kitaabka barh ku rumeeyey, camalkiisuna kitaabka barh ayuu khilaafay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka arrinkoodu uu sidaa yahay adduunyada inay ku noolaanayaan dullinimo iyo hoog iyo bayhoof, yowma alqiyaamana cadaabka u daran Ilaahay inuu gelinayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay hadday iyagu Ilaahay ilaabeen oo ay moogan yihiin, Ilaahay xaalkooda inuu la socdo oo marnaba aanu mooganayn. Laa yasixu ya Cabdallah, ma ansaxayso in Nebi Maxamed aad ka dhigata imaamaka fi salaa, kaad salaada kaga dayanayso iyo soomka iyo xajka, Markis iyo liilana aad ka dhigato kuwaad dhaqaalaha ka qaadanayso. Maxaa saxa, maxaa khaldan? Arrintu dhaqaale iyo iqtisaad markay taagan tahay. Ma ansaxayso yaa Cabdallah inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka dhigato ka aad kaga dayanayso ugana dambaynayso Arrimaha guurka, dhaxalka iyo furniinka marka ay noqoto cuquubaad, xuduud, qisaas aad ka dhiganayso ka aad ku dayanayso ee aad arrimaha ka qaadanayso mid kaafira ku doonayaba ha noqdo, kuwii taariikhda soo maray ka mida. Ma ansaxayso yaa Cabdallah inaad tidhaahdo Ilaahay baan rabbi ahaan u rumaysnahay, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamedna rasuulnimo iyo nebinimo. Haddana arrintu markay taagan tahay hoggaamin, islaamku iguma filla, meel kale ayaan ka doonanayaa. Qawaaniinta Faransiiska iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka oo aanad ictiqaadsanaynba islaamku hoggaamin iyo maamul inuu kugu filan yahay, ama aad ictiqaadsan tahay laakiin camaliyan iyo dhaqan ahaan arrinta noocaasi aad u khilaafayso. Hada laa yasixu ya Cabdallah. Liyakun Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam imaamuka fi asalaa wa imaamuka fi liqtisaad wa imaamuka fi asiyaasa wa imaamuka fi lxukm, imaamuka fi alqisaas wa fi alxuduud wa imaamuka fi alaxwaali almadaniya. Arrimaha oo dhan kaad kaga dayanayso ee axkaamteeda aada uga dambaynaysaa ha noqdo Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ilaa Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Waa taa sifada qofka muuminka ah ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Marka loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, ladhaa noloshaada ku salee, xukun ka dhigo, habnololeed ka yeelo, maqlay oo adeecay buu odhanaya. Ama almunaafiquun, munaafiqiinta miyaa hadal ahaan waxay sheeganayaan inay rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa oo diinulislaam diintooda ay tahay, laakiin maadaama taasi aanay qalbigooda ku jirin, sida Ilaahay yidhi yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afka waxay ka leeyihin waxaan qalbigooda ku jirin. Wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Waxay sheeganayaan iyo waxay aaminsan yihiin baa kala duwan. Taasi waxay keenaysaa in marka loogu yeedho Ilaahay diintiisa la yidhaahdo noloshaada diintan ku salee, qaybaheeda oo dhan waa dhammaystiran tahay, wax meel kale aad uga baahan tahay ma jiro. Wax kastoo wanaagsan oo meel kale lagu sheegayna diinulislaam waa ku jira. Munaafiqiintu samicnaa wa casaynaa bay odhanayaan, maqallay laakiin yeeli mayno, hoggaansami mayno. Diinulislaam yaa cibaad Allah, sida u sawiran dad badan oo muslimiina laakiin diinta aan aqoon u lahayn ma aha. Maaha diin ka hadasho oo qura cibaadada badhaxa tiran ee addoonkiiyo Ilaahay udhaxaysa. Waa diin sida aynu sheegnay, daliilkeedana aynu soo aroorinay, nolosha qaybaheeda oo dhan maaraynaysa. Imaamu Shaafici ayaa dadka dhex istaagay oo yidhi waxaad doonaysaan weydiiya, daliil baan kitaabka Ilaahay idinka keenayaan idinka soo saaraya, aaya min alqur'aani alkariim. Diinulislaam ma aha sida dadka qaarkood oo maskaxda lagaga duulay ay aamineen diin dadka cidhiidhi gelinaysa. Waxaa la xaaraantimeeyey wax la tirin karo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 la odhan karo, saa loo tirin karo oo kutubta ku xusan. Ashyaada wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashado, meel la galo iyo gaadiid wax laga dhigto, wax la iibiyeyo, wax la iibsado, sida loo iibiyo, sida loo iibsado, asal waxaa looga dhigay xalaalnimo. Waa kuwa culimmadu sheegay qaacidada qur'aanka iyo sunnuhuba ay tusiyeen odhanaysa alaslu fi lashyaai alibaaxa. Ashyaada waxaa asal u ah mubaaxnimo. Qofka yidhaa waxaasi waa xaaraan, daliilu keen baa la odhanaya, haddii kale hadalkiisa la dhegaysan maayo. Waa diinun waasic laa tudayiqu cala annaasi xayaatahum. Waa diin ballaadhan oo dadka noloshooda aan cidhiidhi ku gelinahayn. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Siduu muslimu odhan karaa Diinta islaamku cidhiidhi bay gelinaysaa, iyadoo Ilaahay uu leeyahay Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, idinla dooni maayo culays iyo cidhiidhi. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay wax culays iyo wax cidhiidhi iyo wax xaraja diintu qofka inaanay gelin lahayn dhinac kastoo laga eegaba. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda culays iyo kadeed dushiina ma yeelin. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana qofka bani aadamkaa xaaladaha soo maraya ee kala duwan ayay diinulislaam qiimaysay. Markaasaa wixii xaaraanta cad ahaa xaaladda ay qofka daruura u qabatee uu ka maarmi waayo ayaa loo xalaaleynaya. Xurimat calaykum almeyta, waa baktiga waa la xaaraantimeeyey, laakiin qofka markay daruura u qabato baktigii inuu cuno ayaa diinulislaam ay u banaynaysaa. Odhan mayso gaajo u dhimo bakti ha cuni. Waa diintaas sidaa waasica waa sidaasi u ballaadhan. Inta laguu diiday waa in kooban oo aan dan ku ahayn. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, wax foolxumo ah oo wax la diidaa ah oo Ilaahay uu diido, rasuulku uu diiday, oo damiirka saxda ah ee bani aadamku uu diidayo ayuunbuu Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantimeeyey, oo darar iyo dhib u leh qofka bani aadamka adduunyada intuu joogo iyo aakhiro markuu Ilahay hor tago. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Waxalaalo waxaa qofka dhib u leh diintiisa, caqligiisa, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa loo diiday inuu naftiisa ku sameeyo iyo inuu cid kale ku sameeyo, intaba waa loo diiday. Diinulislaam cusuurtii la tadbiiqin jiray ee shucuubtii iyo dowladuhuba ay dhaqan gelin jireen, muslimiintu cize iyo sharaf bay ku gaadheen, dib u dhac kumay keenin. Ilaahay baana taa inoo sheegay: walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Asiyaada walriyaada walqiyaada walcizata walsharaf laa yunaalu ila bihada addiin. Nolosha wanaagsan diintan waxaan ahayn lagu gaadhi maayo. Si kasta oo qofku u haysto maal adduunyo, haddii diintani ay ka maqan tahay, raaxa oo dhami waa ka maqan tahay. Haddii ay ka bar maqan tahayna, intaa ka maqan inteeda oo raaxo qalbi iyo nafeeda iyo deganaansho ayaa ka maqan. Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Wax allaale wuxuu Ilaahay inoogu yeedhay waa wax nolosheenna wanaagsan ay ku jirto. Alxayaatu ayiba fi dunya walxayaatu ayiba fi laakhira. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaheenna oo dhan diinta aynu celinno, yaynaan qayb qaybinin oo inaan yeelan sifada Ilaahay mushrikiinta uu ku sifeeyey aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, kuwa qur-aanka qayba ka dhigay, qaybay rumeeyeen, qaybay beeniyeen, qaybay waafaqeen, qayb ay khilaafeen. Nolosheenna oo dhan kitaabka qur'aankaa hagaheeda aynu ka dhignayo ka aynu ku salaynayno. Wallaahi waynu liibaani oo waynu guulaysan oo ummadahaynu hogaamin oo cizo iyo sharaf iyo nolol wanaagsan ayaynu ku noolaan doonaa. As'al allah an yuwafiqana lidalik. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu wada muslim noqonno, manaa qof waliba inuu wada islaamo. Islaamnimadu waa hoggaansanka Ilahay loo hoggaansamo, alistislaamu lilahi biاltawxiid walinqiyaadu lahu biaaca, oo Ilaahay la ysugu dhiibo in la keliyeeyo oo macbuudka xaqa ah kelidii loo aamino, kelidiina la caabudo. Islaamnimadu waa adeecista Ilaahay la adeeco ee laga amar qaato. Qofku si dhammaystiran inuu Ilaahay u keliyeeyo oo si dhammaystiran Ilaahay u adeeco fii jamiici awaamirihi wa nawaahiih, muslimnimada dhammayska tirani waa taas. Ilaahay baa kitaabkiisa ku uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada Gala si dhammaystiran u gala, bar muslim ha noqonina, qof qaybna muslim ku ah qaybna islaamka ku khilaafsan ha noqonina. Khudu lislaam min jamiici jawaanibi, uhi Ibnu Kathiir raximah llah. Islaamka wada qaata, caqaa'idkiisa, cibaadaadkiisa, axkaamtiisa, xalaashiisa iyo xaaraantiisa, mucaamalaadkiisa iyo habdhaqanka sidaad ula dhaqmayso khalaa'iqda kala duwan, islaamka ka qaado. Waa sifada ay yeesheen saxaabatu rasuuli illah ee Ilaahay uu ku ciseeyey fi dunya, xaalkoodii uu ku bedelay, Ilaahayna raalli uu kaga noqday, jannana uu ugu ballan qaaday. Ee uu yihi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Aayad kastoo kitaabka Ilaahay ka mida oo soo degta macnaheeday baran jireen, camal iyo dhaqanna waa u rogi jireen. Sidaasoo kale xadiid kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka maqlaan, xaalkoodu ma ahayn waan maqlayaa laakiin noloshayda iyo dhaqankayga wax raada ku yeelan maayaan aayaadka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waa xaaraan haddii la maqlo. Markaasaa ugu dambaysay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dahabku ragga inuu xaaraan ka yahay, raggu wixii fargal dahaba ay xidhnaayeen o dhan way tuureen, halkii bay ku bixiyeen. Marba horta guriga aan tagayo, markaan guriga tagaa baan islaanta siin doona, xataa nin yidhi ma jirin, halkaasay ku tuureen. Si deg degay awaamirta Ilaahay, awaamirta rasuulka u fulin jireen. Markii aayaatulxijaab ay soo degeen, subaxii gabadh bilaa xijaaba laguma arag magaalada Madiina. Taasay kaga adkaadeen cadowgoodii oo nusradii Ilaahay ay ku heleen. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Taasay ummadihii xoogga iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo aqoonta isbidaayey ay ku hoggaamiyeen. Taasay muslimiintu ku noqdeen kuwa aqoonta diineed daaya, aqoonta adduunye iyaga loo soo doonto, ee ibtikaarka iyo hal abuurka culuum dunyawiya iyagu sameeya. Markii taasi ay hoos u dhacday, waxaa hoos u dhacay cizadii iyo sharaftii iyo hoggaamintii muslimiintu ay lahaan jireen. Wax inaga xigaa ma jiro inaynu diinteenna baranno si dhammaystiranno aynu ugu dhaqanno mooyaane. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu inaga doonayaa arrin kasta, qowl kasta iyo ficil kasta iyo mowqif kasta inaynu muslimiin ku noqonno. Ganacsade muslima, iibsade muslima, madaxweyne muslim oo islaamkii dabaqaya, shacab muslim oo diinulislaam ku dhaqmaya, dhakhtar muslim oo ilaalinaya axkaamtii iyo sharaa'icdii islaamka oo dadka muslimiinta u naxariisanaya oo aan qish ahayn, caalim muslim oo diinta tusaale ugu ah dadka ku dhaqankeeda iyo fulinteeda, xaqu siduu yahay ugu sheegaya Ilaahay subxana wa tacaala u amray. Haadihi alxayaat wa hada addiin laba isdiidaya ma aha, oo noloshay nolol hagaagsan noqon maysa hadday diintani ka maqan tahay. Diintanina ma dhammaystirmayso, kuma dhammaystirmayso in afka laga sheego uurkana la dhaa waanu ka aaminsannahay haddaan noloshan lagu dabaqin oo noloshan aanay raad ku yeelan. As'al allah alkariim rab alcarsh alcadiim an yakfira lana jamiica وأن يغفر لآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر المسلمين في كل زمان ومكان، وأن يردهم إلى دينهم ردا جميلا، وأن يجعلهم أهل عزة وشرف وكرامة وسيادة والريادة. اللهم اهد ضال المسلمين، اللهم اهد ضال المسلمين وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.